Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaalkeenii koowaad ee taxanaheena 30-ka muuqaal ee labada bilood ee ka hadhay sanadka, oo maanta inoo bilaabmi doona oo Arbaca. Waxaa muuqaalkan ka horreeyey oo aan diyaariyey waxa weeyaan qaabka qofku uu la soo degayo Adobe Photoshop iyo qaabka uu computerka ugu shubanayo, oo softwareka Adobe Photoshop ka aynu ka bilaabayna ah. Marka qofka u baahan installationkiisa iyo downloadingkiisa wuxuu tegi doonaa Telegram linkiga aan description ka dhigay ayuu ka helayaa. Waayo YouTube-ka haddii aynu soo gelino muuqaalka qaabka loola degayo Adobe Photoshop ama aad usoo dejisanayso, goor hore ayaa laynagu qabsaday. Marka strike baa mar hore inagu dhacay, ama copyright strike ama community guideline strike baa inagu dhacay mar hore. Marka haddii aynu mar labaad soo gelino, wuu inagu dhacayaa mar labaad. Marka si aynaan u xadnimin, waxaan sameeyey downloadingka inaynu xaggaa ka dhigano, halkana aynu ka bilaabano casharada toosa. Marka cashirkeena horeeya waxa weeyaan complete guide ama hogatus aad u ballaaran oo aynu ku samayn doonaa Adobe Photoshop. Marka haddii aan close marka hore iska idhahdo, halkan waxaynu ka bilaabaynaa waxa weeyaan saddexda button ee halkan inooga muuqda, oo uu horeeyo new file, open iyo home. Marka home isaga marka horeba way ku taagantay, oo waa halkan ay recent filesku kaaga soo baxayaan ama fileski u dambeeyey halkan ay kaaga soo muuqanayaan weeyaan. Laakiin labada tab aynu doonayna inaynu sharaxno, weliba waxaynu u sharaxi doonaa si basic friendly ama si aynu qof waliba uu fahmi karo, si uu hadhow markaa inoola jaan qaado qof waliba. Waxaynu samayn doonaa new file baan ka bilaabaynaa. New file markaad soo furato, pop-upkan baa kusoo bixi doona oo halkaa ay kaga taalo new document. Kadib halkan waxaa kugu yaalla preset detailskaaga ama wax alyaale wixii ku saabsan documentigaaga aad bilaabanayso ayaad halkan ka bedeleysaa. Halkan waxaa kugu yaalla iyo recent items ama sizeskii u dambeeyey aad isticmaashay ayaa halkan kaaga soo baxay. Marka haddii aad Photoshop hore usii isticmaalaysay, halkan sizeskii u dambeeyey ee aad isticmaashay ayaa kaaga soo bixi doona. Halkanna preset detailskaagii ayaad ku arki doontaa. Marka qaybta ugu muhiimsan waa qaybtan xogaha ku saabsan documentiga aad bilaabanayso iyo halkan waxaad ka bedbedelaysa weeyaan. Tabskaa sare iyaga laftooda waynu sharixi doonaa, oo safetydaas oo kale aad baynu sharixi doonaa oo aad bay muhiim tahay. Waxaa jira preset detailska. Haddii aanu ka bilowno, halkan waxaanu ku qoranaynaa waxa weeyaan waa magaca aynu doonayno inaynu documentiga ku save garayno. Iminka oo kale halkaa waxaan ku qoranayaa casharka koowaad ayaan halkaa ku qorayaa. Casharka koowaad markaan qorto, hadhow fileka markaan save garaynayo casharka koowaad ayaa iigu qormi doona. Kadib halkan waxaa inoogu yaalla sizekiiba halkan inoogu yaalla. Halkan waxaa kugu yaalla ballacii iyo heightkii iyo dherarkii. Labadaasi waa labadii aad ka maamuleysay, balac dherarkaagii iyo ballacaagii. Halkan waxaa kugu yaalla wixii lagu cabirayey cabirkaad meesha gashanayso, ma pixels ba, ma inches ba, ma centimeters ba, ma millimeters ba, waxyaabahaasaa kugu yaalla. Marka mar walba maxaa kuu dooran? Pixels. Waa markaad documentiyo caadiya socialka iyo waxyaabaha aad samaynayso ama wax screen lasoo gelinaya aad samaynayso ayaad pixelska iska isticmaalaysaa. Incheska laftooda waad isticmaali kartaa, laakiin centimeterska oo kale waxaad isticmaalaysaa markaad doonaysa inaad file weyn samayso, file la daabacayo kale, board ha noqdo, wax yar, wax weyn oo 1 mitir ka weyn markaad doonayso inaad samayso ayaad isticmaalaysaa. Centimeterka iyo millimeterka baa isticmaali kartaa oo dhib ma lahan labadoodaba. Centimeterkana 100kii centimeter waxay ku noqon doonaan 1 mitir, 1000kii millimeterna waxay ku noqon doonaan 1 mitir. Markaa saas bay usii kala yaryihin, way kala yaryihin, laakiin centimeterka badanka aad loo isticmaala. Halkan markaa maxaad ka bedeleysaa? Waa measurementkaagii ama wixii lagu cabirayey ayaad ka bedeleysaa. Halkan waxaad gashanaysaa waxa weeyaan tirada waxaad doonaysa inaad samayso. Imika halkan waxaa igu jira 1080 by 1080, waa documenti 1080 by 1080. Marka waa post Facebook ama social media post caadi weeyaan ayaad ku samaysanaysaa markaad doonaysa inaad samayso, waana square. Halkan waxaa inoogu yaalla iyaguna orientationkii oo ah qaabkaad u dhigaysa, ma jiifa mise waa dherer. Iminkoo kale si aan u dareenno differenceka udhexeeya waa inaan size kan bedelo. Halkaa waxaan ka dhigayaa 1920 baan ka dhigayaa si aan difference ka dareenno. Iminka waxaad arkaysaa calaamadda blueg waxay noo taagan tahay waxa weeyaan orientation dherer ama portrait ah ayay noo taagan tahay. Haddii aynu xagga kale landscape-ka geyno oo aan halkaa click idhaahdo, waxaad arkaysaa cabirkaygii isdaba maray oo 1009-kii iyo 120-kii xagga hoose ku jiray xagga sare ayay tegeen. Haddii aan portrait ku noqdo, 1920-kaasi xagga hoose ayay tegi doonaan. Waxaad arkaysaa way isku kala bedeleen. Marka waxa waa dherer iyo balac walba halka aad ka bedelaysa weyaan, in uu faylkaagu noqdo portrait ama landscape inuu noqdo. Halkan isaguna waxaa inoogu jira waxa loo yaqaano resolutionka. Marka resolutionka waxaad u isticmaali doontaa markaad doonaysa inaad social media post waxyaabo noocaas samayso, 300 baad badanka iska isticmaali doontaa. Laakiin markaad doonaysa inaad samayso file la print garaynayo oo aad weyn, 1 mitri wixii ka sarreeya, waxaad isticmaali doontaa inaad gashato 72 hadduu ilaa 80 inaad iska gashato. Waayo haddii resolutionka aad sii weyneyso, waxaa dhici doonta in computerku kaa istaago oo uu kaa cuslaado maadaama fileku weyn yahay. Laakiin maadaama kuwan filekoodu yar yahay, resolutionka waad iska badsanaysaa. Halkan waxaa inoogu yaala color modeka waxaa loo yaqaano. Laba color mode baa ugu caansan, waa labada isku xiga, waa RGB color iyo CMYK color. Kana waa gray scalekii, isagu waa black and white, markaa isaga badanka lamaba isticmaalo. Laakiin waxaa halka kugu jira RGB color mode. RGB color mode waxaad isticmaali doontaa marka aad dooneyso in aad social mediaha soo geliso waxan Ama waxa ku shaqeynaya waxa weeyaan waa electronic deviceska sida computerskii, mobiladii, screenkii TV-ga. Waxaasa waxay ku shaqeeyaan RGB color mode. sRGB color mode oo kale waa jira, laakiin RGB color mode bay isticmaalaan. Marka wixii aad doonaysay inaad soo geliso Facebook ama social media aad soo geliso ayaad u isticmaalaysaa RGB color mode. Waxaa ku xiga CMYK color mode. CMYK color mode markaas waxa weeyaan waa ka printersku ay ku shaqeeyaan iyo mashiinada wax daabaca. Marka kaas hadhow waxaad u isticmaalaysaa shayga aad doonaysa inaad daabacdo, waayo haddii kale waxa isu kaa qaban waayi doonaa shayga uu printerku daabacay iyo shayga aad screenka ka arkaysay. Screenka marka uu RGB haddii aad ku samayso, hadhowna aad daabacdo, markaad screenka ka arkaysay kalaradu waxay kugu muuqan doonaan si qurux badan, laakiin marka la daabaco bright baa yara geli doona oo yara cadaanayaan. Markaa si aan isbedelo imanin, waxaad samaynaysaa CMYK ayaad isticmaali doontaa markaad doonayso in shay la daabacayo aad samaysato. Marka RGB color baan iskaga ceshanayaa. Halkan background contentski weeyaan, oo imika kale halkan haddaad soo furto waa white, black. Background colorka aad bedelan kartaa adigu. Imika casaan bii taagan yahay, halka aan blue ka dhigi karo. Marka waxa weeyaan hadhow toole filekaa aan soo furto wuxuu noqonayaa background wuxuu kusoo kacaya default bluega. Marka hadhow anaa bedelaya, laakiin badanka wuxuu ku taagan yahay defaultka waxa weeyaan waa white. Whitekaas ku taagan yahay background cadaana. Waxaad sii bedeli kartaa, transparent baad ka dhigi kartaa gebigiisa inaad bilaa background ka dhigto, iyo customkii oo kii aynu iminka isticmaalaynay oo kale una, laakiin whitekaasaad ku diisan doontaa, isagana halkaasaad ku daynaysaa. Haddii aynu xaggan kale usoo noqono, waxaa jira halkan waxaa inoogu yaalla saved. Saved kan imika aniga waxba iguma jiraan haddii aad arki karto, laakiin waxaa loogu talagalay waxa weeyaan sizeska aad is leedahay waxaad u isticmaalaysaa si joogto ah oo maalinla ah ayaad ku save garaysanaysaa. Iminka kale recentska haddii aan kusoo noqdon kan ku tuso, halkan casharkii koowaad baa inoogu yaalla, waa 1080 iyo 1080. Haddii aan imika halkaa yar doorto waa save preset. Haddii aan click idhaahdo, waxaad arkaysaa muxuu igu yidhi? Magaca bedel. Marka halkaa waxaan ku qoranayaa social media post. Social media post baan halkaa ku qoranaya. Kadib haddii aan idhaahdo iminka save preset, colorka iyo sizeka iyo wax waliba saas u yahaanaya. Save preset haddii aan idhaahdo, savedka haddii aad arkaysa maxay taala? Social media post halkaas igu jira. Marka maalinta dambe aan Photoshopka soo furto, si aan sizekii haddaan doonaya inaan wax ku sameeyo, intaan recents imaado halkan ma gelgelinayo. Ayar baan kadib waxaan tegayaa saved, kadib click baan leeyahay, create baan leeyahay, wuu isoo furaya markaaba. Marka waxyaabahaas leedahay si joogta baad u isticmaalaysaa ayaad halkaas ka gashanaysaa photoska iyo waxyaabahan. Marka iyaga intaa wixii kasoo hadhay waxa weeyaan waa sizes samaysan oo wax ku fadhiyoon oo default Photoshop size waa muxuu ahaye artboardka Photoshopka. Halkan waxaad ku arkaysaa print waa waraaqihii caadiga baa ku jira, A4, A5, A60 baa ku jira. Marka waxyaabahani waa sizes iyagu iyo wax kaloo macnaa ma samaynayaan, laakiin recents iyo waxa ugu muhiimsan saveda iyo qaybtan preset detailska ah ayaa ugu muhiimsan. Kadib maxaan sameynayaa? Create baan leeyahay. Wii dooran imika wax waliba way dooran yihiin. Haddii aan close idhaahdo, hal button baynu ka tagnay oo ah open. Marka open iyada waxa weeyaan any Photoshop file hore kuugu samaysnaa ayaad soo furan kartaa haddii aad open tagto. Marka halkan waxaad tegaysaa filekii computerkaagii baad dhex joogtaa, meeshii wax kuugu save garaysnayn baad tegaysaa, kadib waad soo furanaysaa. Marka waa markaad doonayso file meel kuu joogay oo aad maalintii hore meel kaga tagtay inaad sii wado ayaad open isticmaalaysaa, ama inaad sawir soo furato oo kale ama waxyaabo kale aad doonayso inaad soo furato ayaad halkaa open tegaysaa. Halkaas kadib maxaan leenahay? New filekeeni baan ku noqonaynaa, kadib create baan leenahay si aan gudaha usii galno oo aynu usii sharaxno. Create baan leeyahay. Create markaan idhaahdo, iminka Photoshopkii baa ii soo baxay gudihiisii. Markaa si aynu isula fahanno, waxaynu isku dayi doonaa wax walba maanta inaynu sharaxno si aynu muuqaalkan ku xigana aynu casharkeennii u bilaabano. Wixii intaa ka dambeeyana waxaad arki doontaa inagoo tool walba ku dhex sharaxayna casharka aynu dhigayna. Markaa waa toolkii markaa aynaa maalintaa hore sharaxin. Halkan waxay noogu yaallaa, haddii aad arki karto, qaybtan waa tool barkeenii oo ah ka aynu isticmaalayno si aynu wax u samayno, oo move toolka ugu horeeyo, selectionadii ku jiraan, cropkii, waxyaabahaasoo dhan ay noogu jiraan. Halkan waxaad inoogu arkaysaa waxaa inoogu yaallaa tabs xagga sare oo file ay ku jirto oo new aynu kasoo furan karno, new file aynu file hore inoogu save garaysnaa kasoo furan karno. Halkan ay inoogu yaalaan iyaguna. Halkan waxaa inoogu yaalla edit baa inoogu taala, iyadoo undodii iyo redodii inoogu yaalaan, cutkii, copydii, mergedii iyo pastii oo inaan paste gareeyadii ahayd, waxyaabahaasoo dhan ay inoogu yaalaan. Marka waxaynu sameynaynaa, casharadeennu waxay noqon doonaan qaar basic friendly oo ah hadhow markaynu wax samaynayno inaynu si yaro deepsan u samayno oo toolka aynu wax ku sameynaynana aynu isla markaa sharaxno. Haddii aynu isnidhaahno iminka tooliska sharaxa, muuqaal iyo wax ka badan bay naga qaadanayaan. Marka maxaan sameynaynaa? Waynu dul maraynaa si hadhowna ay qofku inoolo aynu isla wada fahmi karno. Halkan tool barka waxaa inoogu yaalla move toolka. Move toolka markaa isaga waxaynu isticmaalnaa markaynu doonayno inaynu shay dhaqaajino ayaynu isticmaali doonaa. Haddii aan rectangular shape soo qaato oo aan halkaasaa u dhigto oon colorkiisana orange-ka ka dhigo, waxaad arkaysaa move toolka waxaynu isticmaali doonaa markaynu doonayno shay inaynu dhaqaajino Ayaynu isticmaalaynaa shay markaynu doonayno inaynu dhaqaajinayno isticmaali doonaa. Halkan selectionskii saddexdaa tool isku xiga, saddexduba waa selections, haba kala duwanaadaan. Kani waxa weeyaan waxaa inoogu jira halkan haddii aad karto elliptical marquee selection tool iyo rectangular marquee selection tool. Rectangularka haddii aad doorato ood qaabkan tidhaahdo, kan iminka intaas ay select garaysan. Haddii aan damcay inaan intaa ka qaado, halkan layerska haddii aan imaado oo aan move toolka tago, intaas waxaad arkaysaa rectangularkii labadiiba isugu kala dhaqaaqeen. Marka haddii aan iminka eraserta tago oo aan halkaa click idhaahdo, waxaa la iiga dhigayaa rasterize baa lagu sameynayaa oo waxaa laga kaxaynaya shape-nimadii rectangularka ahayd, layer caadiya laga dhigaya. Okay, haddii aan idhaahdo iminka intaa, haddii aan saa idhaahdo, way ii masaxmaysaa oo selectionku intii saaran masixi karaya. Selectionkuna intii uu saarnaa meesha waan ka saari karaya, waan qaadi karaya. Markaa selectionada hadhow talo sharixi doonaa markaynu isticmaalayno. Halkan crop toolkii waa inoogu yaalla. Cropka markaa maxaad isticmaalaysaa? Wixii ku select garaysan. Haddii aan control iyo haddii aan move toolkeena ku noqdo, control D. Marka control D waxa weeyaan deselection. Halkan haddii aad select tagto, halkaa waxaad ku arkaysaa deselect baa halkaa inoogu taala oo control plus D ah. Marka waxaynu aad aynu dhiirigelinaya ardaydu in markaa ay barato shortcutska si ay u isticmaali karto. Marka kan waynu iska saaraynaa. Iminka way isugu ka xidhan laba layer iyo ma kala aha. Waxaan sameynaya selectionkan haddii aan soo qaado, sidaa idhaahdo oo aan right click idhaahdo oo aan halkaa doorto, haddii aad arkayso layer via cut, aan click idhaahdo, laba layer bay kala noqdeen. Haddii aad arkayso, kana waa layer gaara, kana waa layer gaara, oo halkan aad ka arki kartaa layerska inay laba layer inoo kala yihiin. Marka kaas waa selectionkii oo saddexdan isugu xigaa waa selectionno. Haddii ay noqoto crop toolka, crop toolka waxaad u isticmaalaysaa markaad doonaysa inaad artboardkaaga wax ka bedesho sizekiisa oo aad amaad yarayso ama aad weyneyso. Haddii aan iminka sidaa idhaahdo, waxaad arkaysaa in cusub oo casaana baa kusoo biirtay background colorkeena markaa casaana. Haddii aan sidan soo idhaahdo, intaas ay soo hadhaysa. Haddii aan apply idhaahdo, qayb baa layga jaray haddii aad arki karto. Marka crop toolkuna waa nooca. Halkan frame toolki baa noogu yaalla. Waxyaabahan kaloo dhan iyagana waynu sharixi doonaa insha Allah casharadiina inoo soo socda. Halkan haddii aad arkayso Windowska, waxaa laga yaabaa mararka qaar in ay iskaga kaa daataan panelsku oo halkan ay kaasoo dhigdhigmaan. Marka markaad doonayso inaad mid walba halkeedii ku ceshato, ayar baad Windows tegaysaa, workspace baad tegaysaa, kadib waxaad tegi doontaa halkan reset to essentials. Click baad leedahay, wax walba halkiisii ayaa lagugu celin doonaa. Marka kaasaad isticmaalaysaa. Halkaasaynu casharka maanta ku daynaynaa. Inaynu si fiican isla fahnay ayaan filayaa. Wixii su-aal aad qabtaan waxaad samayn doontaa insha Allah groupka iyo commentigaba waad igu qori doontaan. Casharkan si like gare, la wadaag saaxiibka aad isleedahay ka faa'iidaysto. Commentigana wixii faaleed qabtay igu reeb. Haddii aad channel ku cusubtana subscribe share insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.